Ninka maanta haysta madaxweyne Cirre, nin maanta diyaar waa ma ahan, waa nin nabad rabo. Dalkana dowladda waxaa ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaana waa la ictiraafo, waa la dhisay, waa dowladdii ugu cadaalad badnayd, waa dowladdii ugu wanaagsanayd, waa
Waay, maxaa codkaagu waa gogo'ayaa.
Badnayd. Malima
Way, codka wuu kaa gogo'aya, yara hagaaji, hagaaji socod.
Malay maqlayaa?
Ha, imika waa okay, ku soco.
Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaya imika, haa, sida.
Codka ka yara casiga lagu
Malay maqlayaa?
Haa, wuu ku maqlaya.
Maamulka Banaanka la yar istaago.
Waay, Maxamed, soo gabagabay markaa, soo gabagabay. Waxaad leedahay maamulkan waa maamul culuwi baad leedahay markaa, sax?
Malay maqlayaa hadda? Malay maqlayaa?
Ha.
Qorshaha la watana xildhibaanada sagaalka maahe, Macalin Jamaal ninka la yihahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo ninka la yihahdo maxaa magaciisii, Maareeye, iyo raggaas oo dhan baa lagu soo dooran doonaa deegaankan. Qorshe ballaaran, waa degaan ballaaran oo Soomaaliya wada degan tahay. Hadba beelihii markaa jooga, sida hadda Warsangeli loo qanciyey ayaa beelaha kale ee Isaaqa iyagana maqan loo qancin doonaa. Maamulku waa ka ballaaraya maamulada Soomaaliyeed. Ha la abshiraysto, booqa iyo mucaaradka la iska dhaafo. Waqooyi Bari waa tagtay, waa dowlad. Caawa intaa waxaa noogu filan caawa shaashadaha caalamka oo dhan iyada daawanaysaa, ayagaa la fiirinaya, ayagaa la falanqaynaya. Marka guul taariikhi ah, waxaan rajaynaynaa madaxweyne qaar qabiil inuu soo saaro. Waa labada gobol iyo bar, xildhibaanada Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo dhan baa meesha lagu soo dooran doonaa insha Allah, oo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dheer waqooyiga degaan lagu doortay aysan lahayn, halkaasay iskugu iman doonaan. Marka guushu waa halkaas, xaasidnimada hala dhaafo. Libaax Laasqoriyow, Jamaal intaa caydo, dani hanugu ammaanin arrinta. Hore u soco baashaan, waa dhaqaaqda dowladdani, waa islaamaya.
Waay, Mehere Yuusuf.
Ha,
Tahay.
War aan
Farqiyaasi way inantaasino. Way ma way bal Xasan Sheekh dadkan uu sii kaxaysanaya 40-ka qofa ee reerkiisa uu ka
Ukaadi, ukaadi, 40-kaas oo usoo noqonaya. Horta Maxamed Caliyow, horta dadku waxba ha dhihin meeshaan waa saddex gobol iyo waa afar gobol iyo annaga Soomaali unbaa nahoo, ma nihin Etoobiyaan iyo Chinese iyo ma nihin. Sanaagta aad Sool iyo Sanaag, Sanaagta aad sheegaysid, Isaaqa isaga lafsadiisa wax ka degan oo markii la fiiriyo waa 50-50 aan u malaynayaa. Warsangeli iyo weliba waxaa u badanaa lidhahaa iyo Isaaqa u badan. However kastaba ha noqoto, Laascaano adigu waxaad leedahay wiilka kaa koreey hadda waxaad ku haysatay nin ina adeerkaa abaad kasoo horjeedaa. Sometimena waxaad leedahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Xayir Maareeyaa tegayo oo annaga marxaladihii u dhexeeya aan ogeyn oo aan kulligeen aan usoo wada taagnayn. Xayir Maareeya wuxuu tegayaa Laascaanuu doorasho u aadayaa isagoo dhibaatadii la ogeyd ay kala dhex gashay. Dadka horta markii la sheekaynayo waxaa la rabaa in caqlina loogu sheekeeyo. Ta kale oo labaad
Maxamed, iminka qabyaali.
Ukaadi, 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 ukaadi aan dhameeye, ukaadi aan dhameeye, ukaadi aan dhameeye, ukaadi aan dhameeye dooda. Okay, Xayir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Laascaani inaysan tagayn, Macali Cali baad ku tahay, anna aan ku ahay, ummadoo dhanna ay ku tahay. Marka waraan soconaynin horta annaga ha nagu shubin. Markay dadku heshiiyaan oo dadku dad walaala ay noqdaan oo iyaga go-aan ay wada gaaraan, taas waa issue kale. Laakiin doorashada beri la galayo, dadkii degaanka iska lahaa iyo niman Harti la yidhaahdaa ku tartamayo. Beri tartanka uu ku jiraa Isaaqna kuma jirto, qabaa'ilo kalena kuma jiro. Wiilka wax ka tartamaya waa wiil Warsangeli ah, kan wax ka tartama, kan meesha ku tartamaya waa mid Dhulbaanta ah.
Suraaba ku jira, suraaba ku jira.
Oldan, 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 nin kale kuma jiro eh. Wax cid kale kuma jirta, ukaadi, ukaadi.
Ku jira Cabaas Muuse ku jiro.
War waxaas anagu ma naqaana, naga daay Cabaas Musaaga mogeniyo waxa meesha ku tartamayaan annagu ka hadlaynaa. Marka niman ilma adeera meeshay ku tartamayaan aa waxaa taa Xayir Maareeya inaa keentid oo aad taa Xayir Maareeya.
Hadda Gobolkiisa waaye.
Ukaadi wareedha, ukaadi. Nina war xajinaa warana ma xajiye, baasha adkaysa, baasha waa ku sidee. Marka horta taasaan kaa leeyahay. Ninkan aadna leedahay waa dhaqaaqa, waa tegay, aadna leedahay muqalaska oo 200 qofood dadka ku rakaabka wado beri Maraykanka raba inuu dadka diyaaradda saaran. Annaga hortaa noogu sheekayna dowladdu waa dhaqaaqaday. Dowladdu annaga intaad adiga ka ogtahay inka badan baan anaguna ka ogna oo aan la shaqaynaayo, intaad ka waraysid aan ka warhaynaa.
Maxamed Cali oo maalina adigu webiga jiinkiisa anaa taagan tahay, maalinta kalena webiga jiinkiisa anaa taagan tahay. Waxaana la rabaa qofka siyaasi markuu yahay inuusan labada dhinac wado u bayrbayrinine, waxa soo socdana inuu cabiri karo, waxa la sheegi karo.
Meel taagnaan karo, oday Soomaaliyeed noqon karo, sax.
Haa, laakiin haddaa xagaayo feera camal, marna xagga xagaayihii ugu feera, marna uu waqooyi ka dao, marna uu koonfur ka dao, baasha jaawareer bay kaa noqonaysaa. Laakiin ra'yigaaga waa kugu tixgelinayaa. Xasan dowlad inuusanayn adna waad ogtahay, adna waan ogaa, ilaahayna waa ogyahay. Ummadana been looma sheegaye. Laba gobol iyo bar iska daaya meeshaani wixii jirayba. Waxaad ogaataa Xasan inuu maskax uu ku guurayo, dadka hantidooda uu ku boobayo meesha ay ka socoto, dowladnimona aysan jirin. Maxamedow, malaayaha dembigay kaa qorin war dhammaantiin adigu.
Si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay. REC
Waa sida.
Maxaa u tuurtay?
Nabadoon waa la soo qabanayaa, sugdee.
Maxamed oo basida.
Waa dhawaan salaamay. War War waa laga horaya danuur daalacayo.
Adigaan jawaab. Nabadoon soo qaba, nabadoon soo qaba.
Dee labadiinaa ku sheekaysanaya markaa jawaabaysa. Waa ra'yigaaga waa dhiibatay.
Kaasaan siinaya, Maxamed siinaya kadib.
Maxamed, ra'yigaaga waa dhiibatay. Maxamed Cali, ra'yigaaga waa dhiibatay. Qorshahana uga riixaysid waa qorshaha aad si fiican ma lay maqlaa? Waa qorshaha dabada uga riixaysaa. Waxa weeyaan ciidamada Itoobiya ee Awdal ee fadhiya bahashii Gado ayaa la doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u yaala ee u iminka oday ugaaskan yar iyo harimaha, waxaan leeyahay ninkan layaa suldaanka iminka isku dhaceenba. Waxaa lagu yidhi arrintii Muuse laga diiday ee Xasan Abiy kula heshiiyey ee Turkigu dhexdhexaadiyey oo Shiina ku soo biiray ayaa la doonayaa in loo soo dhiibo, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya uu ku bedeshana waxa weeye Gado Itoobiyaankii laga kicin kari waayey inuu kaga bedesho Awdal.
Sababta kale weeye.
Ya marka ninkaas intaas dowladda ka riixay. Topigan aan usoo noqonayaa gobolka Sool la yidhaahdo. Anu ninoo reer Tog Dheera baana, reer Sool labaana, nin Habar Jeclaa baana. Nimankaasi waxa ay degaan oo ay caadi u leeyihiin Dhulbahante magaalada Laascaanood oo Fiqishin la dego. Buuhoodle degmada la yidhaahdaa waxay xukuntaa malaa 40 tuulo. 20 baan leeyahay, 20 buu leeyahay. Buuhoodle 10 kilomitir baan u jiraa, waa isu dhowna, xuduudkaana dhex mara. Gobolka Sool waxa uga seefa degmada Taleex oo weliba Warsangelina dhinaca kasoo iyagaaba wada socda, isku harti ah.
Isku soo Mise gobol bay leeyihiin?
Caadi ahaan magacna ay sitaan.
Ha.
Waxa ay leeyihiin bayna waxa weeye marka la isku dardaro hal gobol buu buuxinayaa, macalin Warsangeligooda marka la isku daro halkeedoo degmo. Caadi ahaan waxaan oo dhan looma baahna. Somaliland taariikh bay ku socotaa niyo. 1991kii axdi qarameed bay saxeexeen magaalada Burco. 1991kii waa la isugu yimi. Somaliland xuduud bay lahayd caalamiya, waa la aqbalsan yahay, waa xuduudihii Afrika. Soomaaliya way aqbalsan tahay, waana la aqbalsiiyey African Unionka. Waad aragteen guriga Addis Ababa maabkii oo la bedelay oo 55 laga soo dhigay oo bir lagu laxaamadaa lasoo dhiganiyo. Ninkii cawriya ha cawriyo. Laascaanoodna waxa la aalay waxay ka bedelaysaa ma jiro. Aqoonsiga Somaliland dhulka loo baahan yahana maaha, muhiimna maaha. Dhulkana taariikh buu leeyahay, weligii oo dhul kacsan buu ahaa ilaa iyo intaan Ingiriisku iman. Dhul dad shuftaa iskaga nool yihiin oo la yaqaana buu ahaa. Somaliland waxay ku dooday oo ay taariikhda caalamka tustay oo meeshana lagu yaqaanaa nin Maadhnula la yidhahdaa 1900 iyo kasoo bilaabay kowgii meesha rabshada ka bilaabay. Ninkaas terrorist buu ku calaamadsanaa, maantana calankii buu saaran yahay. Adigoo adeer Bilaadin calan kusoo calaamadsaday, meeshana la yaqaano goobta, goobtii, gurigii, dadkii calankii Bilaadin kusoo sawirtay.
Ninka
Cid yeelaysaa ma jirto.
Waayo qofkaa sheegaysa marka.
Dee ninka u saaran faraska, ninka faraska u saaran calanka u sawiran.
Ninka wuu ka baxay, Maytacay buu bilaabay.
Ma dee waxa weeye waxyaabaha
Maytacay buu bilaabay.
Ma caayin oo kaadi u kaadi.
Waa
Waxa ma caayin, waxa ma caayin iyo dhegeysanayo.
Soo deji marka cadaalad tahay way. Ninka maytacay buu bilaabay.
Waar waxba ma caayin iyo waar waxba ma caayinayo, ha beenta iga sheegin. Calanka waxa ku sawiran baan sheegay, calanka waxa ku sawiran baan sheegay keliya, calanka waxa ku sawiran.
Maxamed Cabdul Xasan buu idin sheegay, maar mulla ninku sheegay.
Calanka waxa ku qoran baan sheegay iyo wixii laga diiwaangeliyey xilligaa caalamka ku diiwaangeliyey. Calanka waxa ku qoran, ku sawiran ninkii oo caalamka ku diiwaangeliyey 1920 soo afgooday, argagixiso ka dilaacday bariga Afrika oo kasoo horjeeda dowladnimada, kana muslimnimona ku dhuumata, casri jaahilina ah. Calankeedii isla gurigii wadankana waa lagu yaqaanay. 1920kii bay xitaa Somaliland kusoo biirtay. Xuduudku waa xuduudkii 91kiina axdi qarameed bay saxeexeen. Waxa fadhiya baarlamaan qof iyo cod loogu doortay. Somaliland wax allaaliya waxa u dhimayaan ma jiro. Somaliland iyo Soomaaliyana wadahadal baaba usoo socday, iyagoo Laascaanood dagaal ka dhacaya wadahadal ku socday. Addis Ababay ku saxeexeen baan kurin 2023kii, wadahadalkiina kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba laga seexday niyo, wayna martan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay dani ugu jirtaa Hargeyso dagaal ka dhaco, yidhaahdo dadkii berigaan la hadlay way dhinteen mooyaane, inta waraaqahana yaallaan Somaliland wuxuu ka bedelaya male.
Hadduu haddadaa Firdhiyaad sheegaysaa macalaascaan oo dhan dareeriyo, cid aqoonsanaysa male. Meedkan wax dabada ka waday chapter 7 baad ku jirtaan, annaguna goonni baan u taagnayn, dastuurkiina ay ku qoran tahay inaanaan ka mid ahayn. Cid gelinaysa xoog ugu daraysaana ma jirto. Niman yahow, iimaanka isku jelisa Laascaanood.
Maya, Somaliland lagama hadleen, Soomaaliya laga wada hadlayay.
Axdi qarameed bay seexatay.
Somaliland waa Soomaaliya. Ninkan dood kalu galay.
Axdi qarameed bay seexdeen reer Laascaanood. Xildhibaanadii qof iyo codka lagu soo doortay baa jooga. Shalay baa laga codaynayey. Waa hal magaalo. Gobolka Waqooyi Bari aad sheegaysidna wax allaaliya wax degmada Buuhoodle oo haaf wax Etoobiya xuduud ku dhex maro waa 20 tuulo kuleeyahay, 20 kuleeyahay. Xudunna haaf iyo haaf bay noo tahayba. Magaalada Xudun mooyaane albaabkeedaan joogaa.
Markaa soo gabagabay.
Gobolka Sanaagna hal degmaa maqan. Waxaan leeyahay wax allaale iyo waxay ka dhibaysaa, wax allaale iyo waxay ka dhibaysaa ma jirto. Weliba sawir Shiinahana way sii galeen, sawirka Chinaha. Somaliland waxay wax ku doonaysa weeye.
Waay, waa mahadsantahay.
Kulankiisa bariiska ahaa uu iska bixiya bariiskii Shiinaha.
Waxaan rabaa Mawlido, waxaan rabaa hal daqiiqo si aniga wax yar baan kaa saxayaa, Mawlido. Meeshaan annagu dood falanqayn siyaasadeed baanu ka hadlaynay, dad dhintay iyo meyte iyo Soomaali soo cayaysa oo ku wareertay. Waxaynu ka hadlaynaa maamulka Waqooyi Bari ee dimuqraadiga berita doorashadiisa dhacayso iyo maamulka dowladdu ictiraaftay, inta gobol ay ictiraaftay aynu ka hadlaynay. Waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo haaf ah. Waa sida ay maanta unada Qaramada Midoobay xafiiskeedana gacanta ku hayaan, dowladda federaalkana gacanta ku hayso. Madaxweynaha la dooranaya berri saasaa lagu dooranaya.
Waa gartay.
Gobolka wax qorshaha la rabaa waxay tahay xildhibaano waxaa jiro waqooyi reer Isaaqa oo ku nool meesha la yidhaahdo Xamar oo ka shaqaysto. Dhammaantood waxaa lagu dooranaya gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Sanaag baa lagu dooranaya, waana degaan doorashaday ka yimaadeen. Ninka Ceerigaabo Sool in lagu doorto wax dhib ay u keenaysa male, sida ninka Baydhabo ka yimaada Baraa oo loogu doorto wax problema ma lahan. Waa nidaamka dawliga anagu aan maanta haysana federaalka wa.
Baashu dooda waxay
Maxamed, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, halkaa gob daqiiqo wad qaatay. Waxaan siinayaa qof walba hal daqiiqo. Barnaamijka waan xidhaynaa, waa xilli dambe, ma garata. Sida DJ, sida DJ ninkii qorantay.
Anigii inanta u daayay Nuur Daalacay ka soo u sii daa Nuur Daalacay.
Waay, Nuur, sida hal daqiiqo. Barnaamijka waan xidhaynaa, waa late time, waa labadiiba ku dhowdahay.
Maya, hor waa late time weeyaan oo xilli dambe. Nin horta dadku dee inta badan waa iska caytamayeen oo dhalinyaro badan oo siyaasadda waxba ka garanin baa meesha buuxo caytamaya. Caaduna meesha way ka reebanta. Topic in la falaqeeyaa fiican. Meesha waxaa laga hadlaya gobolka Waqooyi Bari, siyaasadda saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya. Waxyaaba badan baa horta fiican in la falanqeeyo. Horta dee Waqooyi Bari waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya usoo kordhay, waanu hambaryaanayna. Shalay baa Galmudug may jirin, dee way soo korodhay. Maamuladana dee Puntland baa ugu horreysay Somaliland. Dee maamulo maamulka ka dambeeya oo kasoo daba dhacay.
Reer Somaliland ma tahay adigu?
Inaa Puntland aan ahay, halkaas aan ahay.
Sax, ay laga saartay.
Marka horta dee maamulkaas hadda haddii la dhamaystiray, horta waa guul ay usoo hooyday, waana guul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyday. In loo hambalyeeyaana waa fiicanta. Wax dee dhib oo maanta ay ummad ku haysaana ma jirto. Xasan Maxamuud baa la hadal hayaa hebel. War Xasan Maxamuud beri wuu tegayaa, nin kalaa qabsanaya. Awalba kursigaas Soomaaliya waa loo tartamaya. Xasan Maxamuud laftarkiisa xitaa dee raggii soo saaray waxaa kamid ahaa Deni. Haddii cid lagu dhaliilayo Xasan Maxamuud lagu haysto, dee Deni ha lagu dhaliilo, isaga lambarkiisa ha la waco, isagaa codka ugu shubo keenay meesha oo Farmaajo uga heeliye.
Waa gartay. Marka berri, marka waxaad leedahay berri yaa soo baxay kula tahay marka?
Niyo beri waxay u badan tahay, anigu horta aad siyaasadda Waqooyi Bari dushun baan kala socdaa nimanka tolkay, laakiin inay u badan tahay Firdhiya laga yaabaa ama Jamaal, labadaa mid baa soo baxaya. Kii soo baxaana waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid dee guul gaadhsiiya maamulka hore usii wada. Gobonimadan waxay ku jirtaa in lasoo hambaliyeeyo.
Waay, waa Waay.
Wararkaas uga baxay.
Barir haddaba ma sii daaya?
Soo gabagabay, hal minute baan ku siinaya adiga barnaamijka waxaa.
Anigu hadalkay midid waxaan kusoo gabagabeynaya horta doorashadaasaa laga hadlayey iyo Sool Bari iyo doorashada ka dhacaysa. Horta doorashada iyo magaranaysaa meel walba degmo kastaba waa la gartaayo, maalin walba de magaranaysa degmo kastaba ka dhacdaan doorashadu. Horta anigu waxaan u aqaanaa ama aan u aqoonsanay maamulkii Sool ama gobolkii Sool ee Somaliland ka tirsanaa inuu magaranaysaa beridee guddoomiyihii gobolka la dooranayo. Waan eegi doonaa, laakiin midna ma raacsani hadday noqoto dhinaca siyaasadan uu Xasan Sheekh Maxamuud soo riixayo uu doonayo.
Marka Gudoomiyahaas yuu hoos tegaya marka Somaliland buu hoos tegaya?
Somaliland buu hoos imanaya oo waanu ku qasban yahay. Waxa weeyaan dhulku waa dhul Somaliland. Firdhiyana waxa weeyaan waa guddoomiyihii gobolka Sool oo Lacagtana laga sii doono oo looga qori doono gobolka magaranaysa dowladda Somaliland u qori doonto. Laakiin wax doorasho meeshaa ka socota ama wax magaranaysaa in laba gobol iyo balaayi iyo sheekooyinka laga sheekeynaya mawliidow meesha ma arkee gudoomiyihii gobolkii Sool in la dooranayo waan arkayaa. Anigu taasaan aaminsanay. Su-aal ma ii haysaa?
Way, aqoonsigii Somaliland ku maraya aqoonsigii.
Aqoonsigii Somaliland, alxamdulilah, waxa weeyaan horta madaxweynihii Ilaahay hadaayey, madaxweynaha barakaysan, waa kii maalintii dhaweyd ka sheegay Burco iyo Berberaba. Intaan halkaa joogo maalinta ku xigta buu yidhi aan Berbere kusoo noqonayo ama Burco, waxaan idii hubaa wax walba waan idii hubaa. Horta aqoonsigii madaxweynihii waddanka haystayba hadduu kuu ballan qaaday, uu afka uu kaaga sheegay, uu ku yidhi maanta
waa diyaar baad
waa diyaar, waa ictiraafku waa dhan yahay oo wax walba waa isku soo dhammaadeen. Ciday doonto iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay doonaan ha cararaan. Anigu ictiraafkaygii waanu sii dabaaldegaynaa. Waxa weeyaan alxamdulilah waddankayga waa la ictiraafay. Dowladihii ugu aqoonta badnaa iyo magaranaysa ugu cilmiga badnaa ee wax walba haystayba waxa weeyaan way aqoon. Qatar baa kusoo birtay haddaad ogtay ood arrintaa ka war hayso, oo maalintii dhaweyd innaga nagu soo yaro tuftay, iyada laftigeedu dhinacan ay usoo jarjeersantay. Horta ictiraafkii Somaliland halkaasuu marayaa, oo ictiraafku waxa weeyaan qalin keliyata oo lagugu duugiyo qof keliyata idhahda.
Way, waa mahadsan.
Marka gudoomiyaha gobolka Sool waanu doorananaa, waxaanu leenahay, laakiin naga daaya meesha maamul goboleed meesha kama soo baxaye, gudoomiyaha gobolka Sool si wanaagsan loo doorto.
Way, aad baa mahadsantahay, thank you. Way, waa mahadsantahay.
Anaa halkaa kasii qaadaya halkayga mirar anigoo soo gabagabeynaya. Madaxweynaha berito la dooran doono dee caqabado
Soo qabanaya waa barnaamijka waxa leeyahay.
Waa saddex caqabadood haddii madaxweynaha berri la doortaa uu ka baxo. Waa mid dhaqaale, mid amni iyo mid heshiis. Saddexdaa amni hadduu madaxweynaha berri la dooranaya uu ka baxo, maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya maamul buuraa buu noqonayaa. Madaxweynaha berri la dooranaya hadduu saddexdaa qodob uu ka gudbo, kolley Cabdiqaadir Firdhiya ayaa jeclay inuu
Maamul Soomaaliya hoosta ugu noqonaya markaas suma.
Dee fil wuxuu yahay center government ee dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaya. Imikada bay dowladda dhexe Soomaaliya hoos tagaa.
Way, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Libaax Laas Qoray soo ahaa.
War Suldaan, anigu dee jabhadaas meeshaas waxa weeye argagixisada ah, meeshaan guddoomiyaa la dooranaya waa jabhad argagixisaa weeye, insha Allah meela kama shaqaynayso. Dee shalay Cali Khaliif Karay waa la ogaa, waxa weeye waa 2012-kii waa aasaasay, waatuu Somaliland heshiis la galay. Marka waa iska soo laabanaysaa ama Puntland ama Somaliland waxu dhaxaynaya ma jiraan, meeshuu bay ku dambaynaysaa. Bal jabhaddan waa eegnaa, laakiinse odagan Firdhiya dee Xasan Maxamuud baa waxa weeye wata xoogaye uu yahay meesha Xasan
Marka maamulkaas waa baraanka baad leedahay, baraanka waxba ka socon maayo.
Haa, midda calankan anagaaba samaynay 2014 baan samaynay, calankaan u dhiibnay, baraangi buu noqday, wuu samayn waayey, iyagaan u dhiibnay. Kiina hadda calankii shalay 2023 lagu dagaalamayay ma aragtay? Miyaa aragtay? Soo lama bedelin.
Kii Khaatuma meesha ma yaallo, mid kale yaalla.
Haa, kan anaga 2014-kii samaynay, marka wuu noo shaqayn waayey, waa iska tuurnay, iyagaa u dhiibnay. Kiina shalay waxa weeye meeshuu maray wuu marayaa, inaad meeshana waa iska jabaad baa haysata. Marka aad baa kuu salaamaya, Sultan.
Way, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, way.
Wareedha Mawliidow.
Waad maqlaysaa Farxi, waxaa la yidhi maamulku waa baraanki baa maalinba calan baa laga bedelaya. Sida warka adigu aragtaa?
Dhiiqadaas lagu waxaa suubisaa. Waxaa suubisaa. Anigu campaign waxaan u ahay Siciidaniyaan u ahay ee madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Nabad iyo nolol waa ka tago marka.
Maxaad uga tagtay markaa nabadii nolol? Maxaad uga tagtay? Ilaa in badan baad la soo jihaaday.
Niyow.
Kaa galay dhaqaalaa kaa, maxaad uga tagtay?
Niyow, waxyaabo badan oo halkaan aanan ka sheegaynaan uga tegay kowdhe.
Laba arrin nooga sheeg, ama laba qodob, ama laba qodob nooga sheeg waxaad uga tagtay.
Niyow, waxaan uga tegay qofka siyaasiga waxaa la rabaa horta alkudhac iyo geesinimo inuu leeyahay la rabaa.
Sax, inuu
Qofka markii maanta madax aad tahay oo meel laguu dhiibo, shug iyo shal weeye, ma fahamtay? Inaa geesinimada aa ku waxaysantid. Wadanka markaan isha farta ka gelaya caawa dhibaatada iyo waxyaabaha sistamka uu u taagan yahay, afar nin oo lasoo qabqaban karo yuhuud maadtiin lalahaa baa dalkii o dhan nabad iyo nolol oga carartay. Marka waxaan isiri dadku hadda kahor ninaa wuxuu yiri dadkii barkaasa undude deero widaayow anigana ku darsamay, dadkii waa carareen, anigana waa ka dabadidou yiri. Marka nabad iyo nolol afar nin oo maanta Xamar oo dhan baabi'inaysa bay ka carartay, iyadoo soo qabqaban karta oo xirxiri karta.
Waxaad ciidan aragtay baa baaba'ay, waxaad dhalinyaro aragtay baa badaha ku hoobtay. Shalana Farmaajo ciidan xoog lahu dhisay, ciidankii uu dhisay ayagiina uma faa'iideyninin, asagiina kama faa'iideysan, annagina maanta meel cidlaan ka taagana. Marka maalin walba inta la taagnaadaa bari haddana ciidankii laga cararaya. Walba waa inaan keenaa mid doontaan inta dharbaaxyayo, xagga ka maro, xagga ka mara, isku hayo, isku soo celiyo, waa in la helaa haddii nimankan xamar.
Marka Dani baa taageersantay. Dani maxaad ku taageersantay isaga marka ee la odhan karaa?
Dani waxaan ku taageersanahay, good question weeye. Dani waxaan ku taageersanahay Daacish nimanka buuraha ka dagaalamaya, maaragt uu la dagaalamay. Dani dowladda Soomaaliya lacag waa u diiday inay siiso, even baasaboorkii Soomaaliga xataa waa loo diiday. Imaaraadka iyo Etoobiya wiilashayadii dhaawacooda la geeyey. Buurahaad aragtay baa wiilasha Soomaaliyeed ay taagan yihiin, waa loo hiilin waayo, tan u hiiliye waa waayin. Xataa even Somaliland xataa wuu soo gurma diiday. Qofka walaalka amaaninta uu dagaalka ku jira xataa garabkiisaa la istaagaa. Adinka lafsadiina Ciro xataa waa ku dhaliilaya arrimahaas, inuu Puntland oo dagaal ku jirto oo wiilal walaalahood ah oo Soomaaliyeed oo ajaanib weliba ay la dagaalamayaan inuu garab siin waayo. Adeer halkaa waa ka cambaaraynaya. Waa in Puntland uu garab istaagaa adeerkay Ciro haddii adeernimaba ay jirto. Ka tag Xasan Shiiqa maanta lagu leeyahay maamul goboleedu dhisaya. Galmudug oo dhan waxaa wada jooga, ilaa Hirshabeelle waxaa wada joogta oo looga kala cararay niman shaatiga marna kuu soo bedelanayo, marna kaa bedelanayo, isla qurcii ah asaga uu xukumay ah. Muxuu ugu dhaqaaqi waaye, u xoreyn waaye? Siciidani maanta dowlado shisheeye uu la dagaalamaya. Okay, ninka geesiga ah marka dadku waa in ay raacaan Siciidani. Midda aan ku raacay waa geesinimada. Midda aan ku raacay, asagoo saaka u dhabar adayga, asagoon dowlad xoog badan ahayn buu wuxuu u bareeray in uu laayo dowlado soo duulo ajaanib ah. Qof Soomaaliya oo garab taagan ma aragta maanta oo sheegsheegaya? Waa maya. Ninka marka dowladahaas la dagaalama shisheeye ee buuraha ugu galay, waxaa moodaysaa markay wiilka ii sheeg Jubbaland joogo gafurku duubtaan yiri iyo kan caawa Galmudug fadhiya, miyuu daynayaa? Hadduu nin madaxweyne uu yahay waa garaacayaa.
Aad iyo aad, aad iyo sax. Mee waa arrin sax ah sheegtay, arrin sax ah waan kugu taageer.
Adiga lafsadaada waa inaa arrintaas nabad iyo nolol haddaa raacdid, beri waa ka dudaya, waa niman sidai arigii u jabaya u didaya. Marka ninkaan ila raac.
Waxaa la isweydiinayaa Farxiye, maadaama beryahan shaxshaxdeeduna badatay, ma laga yaabaa inay xaggaaba garanaysaa ay la jaar noqoto, xid la noqoto? Ma laga yaabaa inay xagga u wareegto? Ma laga yaabaa?
Inay aroos
Aad bay u amaanaysaa, ma garatay?
Haddaan laba beri Somaliland ammaano, horta ammaan way igu leedahay Somaliland oo waa ciid Soomaaliyeedoo waa dadkaygii, kuwaasna waa dadkaygii, kuwaana waa dadkaygii. Soomaali waa isugu kaymid. Laba habeen haddaan adeer Ciro aan ammaano, waxaa laleeyahay nin Garxajisaa naagtan ku hayo, waa ta qurux badani, waaba laysku diidan yahay. Ma fahamta adi? Soomaalidu inaa haddaan caawa ku taageero Mawlidow oo meelaha kaa ammaano inkastoo.